Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilowna ee madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa Talaadada soo socota booqasho hal maalina ku tegaya caasimada Suudaan ee Khartoum. Booqashadani Isaias uu ku tegayo wadankaasi Suudaan ayaa lagu sheegay inuu ku dhexdhexaadinayo Addis Ababa iyo Khartoum, sidoo kalena xiriirka labada dal waa Eritrea iyo Suudaan oo bilihii ugu dambeeyey aan wanaagsanayn ayaa la sheegay in haatan dib loo soo hagaajinayo. Dowladda Suudaan ayaa ciidamo fara badan u dirtay xuduudda ay la wadaagaan dalka Itoobiya, iyagoo ka qabsaday dhulbeereed fara badan. 3dii maalmood ee lasoo dhaafay ayaana la sheegay in ciidamada Suudaan ay gudaha usii galeen dalkaasi Itoobiya. Ugu yaraan 80 kilomitir ayay u jirsadeen magaalada Gondar ee caanka ah ee ku taalla bartamaha dalkaasi, waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Amxaarada. Ciidamada Suudaan oo horay u qabsaday dhul ballaadhan oo ay ku muransanaayeen Itoobiya ayaa haatan howlgalladooda ku ballaadhiyey dhulbeereed ballaadhan oo ay degaan qoomiyadaasi Amxaarada, waxaana la sheegay inay burburiyeen dhul ballaadhan oo ku fadhiya ilaa iyo 30 kilomitir oo dhulkaasi ay degaan dadka Amxaarada ah. Maleeshiyada Amxaara iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya ayaa iska horimaad kala hortegay ciidamada Suudaan oo 3dii maalmood ee lasoo dhaafay ay dagaala ku dhex marayeen meel 80 kilomitir u jirta magaalada Gondar. Si kastaba ha ahaatee, xiisada Suudaan iyo Itoobiya ayaa kasii daraysay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo Suudaanna ay gebi ahaanba la wareegtay dhul ay muran uu ku jiray oo u dhexeeyey Suudaan iyo Itoobiya. Dhanka iyo gudaha Itoobiya haddii aan eegnana, generaalka ugu sarreeya ciidamada Tigreega ee jabhadda TPLF oo horaan dowladda federaalka Itoobiya u sheegtay in dagaal lagu dilay oo laguna magacaabo Genaraal Abraha Tesfaye ayaa waxa uu sheegay inuu nool yahay, islamarkaasina waxa uu waraysi siiyey mid ka mida warbaahinta. Maalinnimadii 1da bishani May ayuu waraysi siiyey warbaahinta TMH isagoo ku sugan gudaha gobolka Tigreega, waxa uuna wax lala yaabo ku tilmaamay in qofna la dhaho wuu dhintay iyadoo bulshada taageero looga raadinaya buu yidhi. Marar badan ayay dowladdu saraakiil ay sheegtay inay dishay gadaal ka soo noolaadeen iyagoo noola la arkay, waxaana ka mid a taliyaha ciidamada jabhadda OLF Jalamarso ninka lagu magacaabo oo ay dowladda horey u sheegtay inay dishay, laakiin muddo kadib waraysi siiyey TV-ga caalamiga ee Aljazeera. Haatanna ninkan lagu magacaabo Abraha Tesfaye, ahna generaalka guud ee ciidamada gobolkaasi Tigreega, haatanna u diga rogtay jabhadda TPLF, ayaa waxa ay sheegtay dowladda dhexe dhowr bilood ka hor inay dagaal ku dishay. Haatanna waxa uu la hadlay warbaahinta TMH. Dhanka iyo deegaanka Oromada haddii aynu eegnana, jabhadda xoreynta Oromiya ee magaceeda loo soo gaabiyo OLF ayaa sheegtay inay dileen ugu yaraan 100 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya iyo kuwa gaarka ee Oromada, gaar ahaana waxaa la sheegay inay nolosha ku qabteen ciidamo fara badan oo kale. OLF ayaa sheegaysa inay la wareegeen saldhigga ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya ay ku lahaayeen galbeedka gobolka Wallaga ee deegaankaasi Oromada. Sidoo kalena waxay sheegeen inay nolosha ku qabteen askar fara badan oo mulatariya iyo kuwa gaarka ah ee deegaankaasi Oromada. Waxaa beryihii ugu dambeeyeyba sii xoogeysanayay dagaalada u dhexeeya OLF iyo ciidamada dowladda dhexe. Marar badan ayayna xukuumadda Abiy Axmed sheegtay inay soo afjarayso dagaalyahanadan ka dagaalamaya gobolkaasi Oromada, balse weli waxa ay sii wadaan dagaaladooda iyo abaabulkooda, iyagoo soo bandhigaya tiro badan oo dagaalyahanada jabhadaasi OLF ka tirsan.